Warbixintan waxaan ku eegi doonaa faa'iidooyinka gafuurka aad leeleexiso marka aad sawir iska qaadayso. Ereyga selfie ama sawirka oo aad adiga iska qaado marka aad maqasho, waxaa kugu soo dhacaya qof haya telefoonkiisa gacanta oo isaga sawir iska qaadaya. 2013-kii iyo wixii ka dambeeyey ayuu ereygaasi kasoo muuqday qaamuuska afka Ingiriiska ee Oxford. Alesi Eller waa qoraa, waxay ku tilmaantay sawirada la iska qaado inay yihiin seef laba aflaa. Waxay sheegtay mar inuu ku siinayo awood oo ah in aad adiga go'aan ka gaarto sawirka aad iska qaadayso, adigoo u jeeda sida uu u egyahay, halka dhanka kalena uu noqon karo mid kuu soo jiida dhaliil, waana wax wakhtigan dijitaalka u keenay. Ister Isaaq Cali waxa ay ka mid tahay dhallinyarada baraha bulshada sida weyn u isticmaasha. Waxa ay sheegtay in iyada shaqsiyan aysan ku qancin in qof kasta uu sawirka iska qaado. Waxaan weydiinay maxay ku kala doorataa sawirka laga qaaday ama kan ay iyadu iska qaaday. "Kan anigaan iska qaaday ayaan ka jeclahay kan dadka kale ay iga qaadeen. Sida aniga aan rabay ayaan isaga qaadaa." Waxaa jira qaabo badan oo waxa aad doonayso lagu muujiyo shucuurta wejiga. Haddii qofku uu farta saaro bishimihiisa, waa astaan muujinaysa aamusnaanta. Sidoo kale waxaa jira astaamo taa lamida oo lagu muujiyo waxa aad doonayso. Marka aad iska qaadayso sawirka, inta badan waxaad u jeedaa sida uu u ekaanayo, waxaadna samaynaysaa in aad wejigaaga dhaqdhaqaajiso si muuqaalka aad u aragto uu u noqdo midka aad doonaysay. Ujeedkaaga waa in sawirka quruxdaada, balse waxaa lagu ogaaday in dhaqaajintaasi ay faa'iido kale leedahay oo aadan ku talagelin, sida marka dadka qaarkii ay carabka dhanxanaga ay ku dhajiyaan. Sucdi oo intaas magaceeda noogu soo koobtay oo iyana ka hadasha sida ay ku kala doorato sawirka ay iska qaado iyo kan laga qaado ayaa sheegtay in marka ay iska qaadayso wejiga ay ku kalsoon tahay. "Waxaan dareemayaa in wejiga ii dhuubtay. Waxaan dareemayaa in da'daydu ay aad u yar tahay." Carabka oo aad ku dhejiso dhanxanaga waa jimicsi dhowaan baraha bulshada caan ka ahaa. Boqolaal muuqaal oo ku tusinaya sida loo sameeyo farsamadan ayaa lasoo dhigay baraha bulshada. Dad badan oo caan ah ayaa isticmaalay farsamadan oo ay ku jirto gabadha caanka ah ee dharka xayeysiisa ee layidhaahdo Bella Hadid. Farsamadan ayaa waxaa la sheegay marka aad joogto u sameyso in ay si fiican ay u qaabayso daanka, sidoo kalena waxaa la sheegay in ay toosiso ilkaha. John Mew oo u dhashay Britain waxaa ku takhasusay ilkaha, gaar ahaan toosintooda. Sanadii 1970-kii ayuu bilaabay in uu ku daweeyo caruurta la keenay xaruntiisa caafimaad ee London hab uu ugu yeeray orthotherapy, oo ah toosinta indhaha, taas oo uu sheegay in aysan toosinaynin ilkaha oo keliya, balse sidoo kalena ay hagaajinayso wejiga. Habkan waxa uu ku salaysan yahay dhaqdhaqaaqa afka, kaas oo sameynaya horumarka wejiga. Waxa uu sidoo kale hagaajinayaa qaabka daanka iyo sidoo kale in uu toosiyo ilkaha marka la maro hab gaar ah oo lagu celceliyo in ay hagaajiso in wejiga uu koro ilaa uu ka gaaro habka saxda ah. Sanadkii 2018-kii farsamadan waxaa isticmaalay malaayiin qof, kuwaas oo magac ka bedelay, waxayna barashadooda bulsho ay soo dhigeen habkan oo markii hore loogu talagalay caruurta. Hadda habkan waxaa isticmaala dadka waaweyn si ay ugu hagaajiyaan quruxdooda. Doctor Cabduqaadir Cabdiraxmaan Aadan oo ka tirsan rugta caafimaadka ee Real Dental waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada afka iyo ilkaha. Waxa uu tilmaamay kaalinta qaybta hoose ee wejiga ay ka qaadanayso jimicsiga. Jimicsigan wejigana waxa uu ku xiran yahay qaybta hoose ee daanka. Qaybta kore waa meel iska taagan, iyada ayaana loo yimaadaa. Qaybtaas hoose ayaa dhaqdhaqaaq samaysa, ayuu yidhi. Jimicsiga wejiga inta badan dadka ma sameeyaan, balse marka ay iska qaadayaan sawirada waa marka ay ugu dhowdahay in arrintaasi ay sameeyaan. Khubaradu waxay ku talinayaan in muddo lagu hayo carabka dhanxanaga ilaa inta aad kala qabsanayso oo ay caadi ku noqonayso. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa warbixintan oo aanu uga hadlaynay faa'iidooyinka uu leeyahay in gafuurka la leleexiyo marka aad sawir iska qaadayso. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.